Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Warar aada u kulul ayaan daawada idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku horeyn doonaa heshiiskii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ee kuraasta Hob 56 iyo Hob 126. Muxuu dhalay? Axmed Madoobe oo u muuqda in fikrad cusub ama shirqool culus loo dhigay. Aan isla fiirina qodobkaasi waxa uu ka dhigan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid ah dhallinyaradii u halgantay xukun joogiisa, waana Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Geney. Wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad shantii sano ee lasoo dhaafay. Kursigiisu wuxuu ahaa Hob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhallinyarada ah waa cashir dhaawacayo shakhsiyadda iyo daacadnimada hogaamineed ee Axmed Maxamed Islaan. Madoobe wuxuu kursigan dhaafsiisaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigto yihiin oo la yidhaahda Geelle, kaas oo yaalla Koonfur Galbeed. In labada kursi la isku beddesho, Lafta Gareen waa uu siyaasad oo wuxuu la yimid nin uu aaminsan yahay inuu codka geyn karo meesha uu isaga rabo, waana Xasan Eelay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasad ahaan uma wajihin ee hayb ahaan iyo xigta ahaan ayuu u sarriftay, taas oo dad badan ay sheegeen in ay bannaanka soo dhigayso siyaasadda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si buuxda ay uga heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hob 56 iyo Hob 126. Lafta Gareen wuxuu kursiga Hob 56 u dhaafayaa Geelle, halka Axmed Madoobe oo kursiga Hob 126 siinayo Xasan Eelay oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo isagu baahi badan oo dhanka Geelle ah laga soo wariyey ayay xujada koowaad ag taalla oo ah inuu marka hore isagu bixiyo kursiga Hob 126. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinaca Axmed Madoobe isku dayeen inay ballanta ka laabtaan kadib markii ay la xumaatay sidii ay u dulmiyeen ninka dhallinyarada ah ee Maxamed Geney oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Lafta Gareen ayaa la sheegay inay iyaguna ceejiyeen fursadda Geelle markii ay shakiyeen. Si walbaba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hob 126 lagu siin doonaa Xasan Eelay, kadibna dhanka Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa inay Geelle soo siiyaan kursiga Hob 56. Sanadkan doorasho ma jirto ee waa xulasho, sida dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin sheekada dad badan ay qabaan ayaa ah siday isku aqbaleen xildhibaankii laga faramaroojiyey kursiga Hob 126 iyo ninka hadda la siinayo ee Xasan Eelay. Labada nin ee isku xisaabta ah ayaa muujiyey siyaasad ka duwan sida dad badan oo ehel ah ay isugu gelayaan kuraasta ee golaha shacabka. Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geni, mudanihii kursigan laga qaaday, iskuma howlin tartan, qayladhaan iyo inuu fogeeyo ninka la siinayo kursiga. Qoraal iyo sawirro uu saaka faafiyey wuxuu ku sheegay inuu si niyad furnaan ah u aqbalay walaalkiis Xasan Eelay, uuna diyaar u yahay inuu la shaqeeyo kursiga ama uu kula shaqeeyo. Sawirro ay ku wadaageen garoonka Aadan Cadde ayuu faafiyey, wuxuuna Maxamed Geney mudanaha bedelayo u rajiyey nasiib wanaagsan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uma saxna hadda, maadaama ninkii uu dulmiyey iyo kii uu kursiga u boobay labaduba ay is aqbaleen, taasi oo u muuqata in siyaasadda kursigan lagu maamulayo 4ta sano ee soo aadan inay gacantiisa ka baxday. Waxay kaloo arrintan dhaawici kartaa faa'iidada uu Axmed Madoobe ka sugayo dadka uu hadda kuraasta soo siinayo ee uu berina ka sugayo inay isku siyaasadda noqdaan, kuwaas oo dhaliil u haysta sidii loola dhaqmay qaar badan oo ka mid ah dadkii difaaca Axmed Madoobe wakhtiga ku bixiyey shantii sano ee lasoo dhaafay.
Taasoo micnaheedu tahay xildhibaanada hadda soo gelayo, haddii xitaa xigta ama isku siyaasad ay yihiin Axmed Madoobe, inay feejignaan muujin doonaan, islamarkaana xilli kasta ay ka bixi karaan garabka Axmed Madoobe, maadaama ay aaminsan yihiin ama ay soo arkeen dhibaatooyinka loo geystay xildhibaano si aad ah ugu dhowaa Axmed Madoobe, kuwaas oo xitaa ka qayb qaatay dagaalkii Axmed Madoobe uu la galay Madaxweyne Farmaajo. Dadka qaar waxay Axmed Madoobe ku eedeynayaan in raggii la soo shaqeeyey inuu ka qaatay kuwa ay isku heybta yihiin oo uu kuwaas keliya xaq u arko dagaalka ay u galeen, isaga oo kuwii kale waxoodii ka soo qaaday mala awaal. Waxayna dadkaasi daliil ahaan usoo qaadanayaan Xasan Firimbi iyo Geelle. Adiguna fikradaada, daawada, qeybta hoose inagula wadaag fadlan, waa inuu muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Sida kursigaasi uu dhaco iyo go-aanada kaleetaba waan idinla socodsiin doonaa haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada kale ayaan markan fiirinaya. Waxaan eegayaa war ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Roble. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa beeniyey in dana siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka 7dii bishan Janaayo ee loogu talagalay dadka saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira gobollo badan oo ka mid a dalka. Gargaarkaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu Abu Dhabi ka raaligeliyey lacagtii garoonka Muqdisho ee ku qabatay dowladda federaalkihi ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, bishii Abriil sanadkii 2018-kii, isagoo ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka lacagtaasi. Cabdirashiid oo ah taxliilo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu u sheegay in ay caddahay in Imaaraadku ay si xoogan isugu dayayaan in ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya si kursiga ay uga tuuraan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay ku guuleysteen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ka hor keenaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Imaaraadka marnaba Soomaaliya kama ahayn bixiyo deeq gargaar ama meel kaleba, islamarkaana macaamiilkeena dibadda ee dalalka ay xasilooni darada ka jirto waxaa xudun u ah ciyaar ay tahay in iyadu un ay guulaysato, waxayna ka faa'iidaystaan xasilooni darada iyo duruufaha bini-aadanimo si ay u riixdo faa'iidooyinkeeda dhaqaale ee dalalka kale kaga imaanaya, waa dalalka tabarta yar, ayuu yidhi mar uu taxliiliyahan hadlayey. Imaaraadka Carabta ayuuna ku eedeeyey inay kaga faa'iidaystaan dowladaha burbursan danahooda gaarka ah inay ka eegtaan. Cabdirashiid ayaa sheegay in Imaaraadku ay taariikh u leeyihiin inay maalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoonka iyo afgembiyada dibadda, waxaana uu soo jeediyey in gargaarkii dhowaan la keenay Soomaaliya looga dan leeyahay in lagu iibsado saameyn siyaasadeed. Haddii Imaaraadka ay daacad ka tahay gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaaladoodii magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa arrinkaasi si adag kaga jawaabay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Liibaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla wakaalada wararka ee Anadolu u sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha, waxaana uu xusay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku baaqay gargaar in lala soo gaaro shacabka Soomaaliyeed. Deeqda ka timid Imaaraadka Carabta waxay jawaab u tahay baaqa, mana arko wax arrimo siyaasadeed ah ama diblomaasiyadeed ah. Gargaarkan loo sameynayo arrimaha gudaha ma ahan mid quseyn kara siyaasadda, sababtoo ah mowqifkeenna waa cad yahay, waa mid ku dhisan danaha aanu wadaagno iyo is-ixtiraam. Waxaan ka faa'iidayaa dalalka labada shucub, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Liibaan ayaa intaasi kusii daray in taariikh ahaan ay Soomaaliya xiriir wanaagsan la lahayd Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaarahana uu doonayo in taariikhdaasi lasii joogteeyo oo xiriirka la xoojiyo. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta way isku xiran yihiin dhaqaale ahaan, islamarkaana go-aanka ra-iisul wasaaraha ee lagu sii deynayo lacagta la qabtay waxaa looga dan leeyahay in uu dhabaha u xaaro xalinta khilaafaadka u dhexeeya labada wadan. Soomaaliya ma lahan lacagtan, waxaa la Imaaraadka, waana in dib loogu celiya, ayuu yidhi agaasimaha mar uu hadlayey. Dhanka kaleeto, Xasan Cabdisalaam Guuleed oo ah cilmi baare ayaa ku adkaystay in Abu Dhabi ay awoodeeda ku muujinayso gobolka, iyada oona ugu tala gashay dhaqaalaha ay keenaysa Soomaaliya, xilligana ay ku soo aadisay in arrimaha siyaasadda ay ugu lug yeelato.
Dowladda Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay in xilligan dadaal xoogan ay ku bixinayso inay maalgeliso mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha si ay saameyn siyaasadeed ugu yeelato dalka marka la gaaro doorashada kursiga ugu sarreeya dalka 4ta sano ee soo aadan, ayna doonayaan in Soomaaliya ay ka helaan shaqsi rabitaankooda u fulin kara, ayuu yidhi. Dowladda Qatar ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay inta badan mashaariic kala duwan ka geysanaysay waddanka. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaane Allah.